Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Brofesor Cumar Cabdilaahi Bade, isla markaasina ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan isla wasaaraddaasi, ayaa socdaal shaqo kusoo gaadhay gobolka Awdal. Socdaalkooga shaqana waxay ka bilaabeen indhaindhaynta iyo kormeerka xarunta caafimaad ee ku taala degmadaasi Dila. Uu wasiirku indhaha soo saaray xaaladda dhabta ah ee xaruntaasi ay ku jirto. Intaasi kadib, markuu wasiirku soo dhameeyey kormeerkiisa, ayaa waxa uu soo boqolay dhinacaasi caasimada gobolka Awdal ee Boorama, taasi oo wasiirkii iyo wafdigiisu ay ku horeeyeen, islamarkaasina socdaalkooga shaqo ay ka bilaabeen isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo wasiirku uu kuurgelayay sida uu isbitaalkaasi u shaqeeyo, waxaana indhaha soo saaray shaqada dhabta ee isbitaalkaasi laga qabto. Taasi kadib, waxaa wasiirku sidoo kale indhaha soo saaray xaaladaha dhabta ay ku sugan yihiin isbitaalada dhamarka iyo TB-da. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa kulan albaabadu xidhan yihiin la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud isbitaaladaasi, wuxuuna ka wareysanayay xaalada caafimaad ee gobolka Awdal iyo sidii ay usii dardargelin lahaayeen howlaha ay hayaan.
Laakiin haddaan warbixin yaroo gaabin aan ka sheego xagga isbitaalka, isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan. Shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna waxay ku mashquulsan yihiin shaqooyinkoogii maalinlaha. Waxaan jecelahay inaad goobahooga iyo mataqaanaa iyagoo adeegooga ku dhex jiray inaad haleeli doontid haddii Alla yidhaahdo.
Haddii anin yar muxuu ahaa ka warbixiyo gobolkan Awdal, waxa weeyaan 34 xanaano, 5 cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervisionka lagu marayo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta gobolkaan kula kulannay. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa howlaha ay wadaan shaqaale weynaha guud ahaan caafimaadka ee gobolka Awdal, oo run ahaantii iyaga oo aan helin wixii ay u baahnaayeen ama ay wada mudnaayeen, haddana run ahaantii habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadkooda. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa wasaaradda joogta min santarka ilaa tuulada u hooseysa. Yacni waa wasaaradda ugu ballaadhan iyadiyo wasaaradda tacliintu ee maanta laga heli karo inay joogto waddanka meel kasta oo ka mida, tuulo kasta oo ka mida.
Haddaan wax yar kaga noqdo sababta aanu u go'aansanay inaanu kormeer ka sameynaa, waxa weeye wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansanay in gobol walba aan marno. Kow, aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maareynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Haddii aynu keenno dhakhaatiir tayale, taana waxaan ugu talagalnay in shaqaalihi caafimaadka la wareysto, dhibaatooyinka hayste la ogaado, loo kuurgalo. Annaguna hadhow marka la dejinayo siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo, dee lagu saleeyo baahida gobolada iyo degmooyinka iyo xarumaha, oona iska noqon wax malaawaal ahoo dusha lagaga keeno. Qodobka intaa inoo dheer waxa weeye een u soconnaa dhinacna waa iska wacyigelinoo, waxa weeye dee in la ogaado caafimaadku inuu muhim yahay.
Intaasi kadib ayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Brofesor Cumar Cabdilaahi Bede, uu ku wareejiyay deeq dawooyin iyo timir isugu jirta ku wareejiyay isbitaalada TB-da iyo dhamarka.
Annaga lafteedu maanaan iska socon cidle eh, dee waxaanu isla bal waxna sii iska sii horraysiiya, hadhow wixii cabatin la dhegaystay iyo baahina marka dambe ka jawaaba. Marka halkaa waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nugu talagalnay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da nagu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda. Sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu talagalay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya. Marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale ee qaybahaas madaxda ka ee maamula.
Maxamed Xasan Ismaashir Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.